Laakiin waxaan idin leeyahay, haddaad mooddeen Gooja Cadda inaannu u daadan weynay, haddaad mooddeen inaannu oog tegi weynay, siidhigu waa afuufan yahay. Dalka Suudaan waxaa laysu laayaa qabiillo. Qabiilka dhufays gala waa fulay, bannaankaasaa layskugu yimaadaa, waa laysku soo ordaa. Waxaan leeyahay, dagaalka Laascaanood dad badan baa waxay leeyihiin, maxaa looga adkaan waayey Somaliland? War Somaliland waa fulayiin, god bay galaan, habeenkii iyo maalintiiba godkaasay ku jiraan. Waxaan leeyahay, ninka godka galaa waa fulay, ninka buundada hoosteeda galaana waa fulay, ninka bannaankaa iskeenaa geesiya. Muusow haddaad. Bismillahi raxmaan raxiim. Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa mahad iska leh. Halkan waxaan rabaa marka hore inaan ka salaamo dhammaan dadka Soomaalinimada jecel iyo dadka reer SSC iyo dadka aanu walaalaha nahay ee isku midka nahay ee reer Puntland. Marka xiga waxaan rabaa maanta, in dhoweyd maan hadaloo, waxa weeyaan waan aamusnaayo, waxaan islahaa bal saadaasha adduunka iyo nimankii reer Sheekh Isxaaq ee waxa weeyaan dee xabaddu naga dhexaysay, bal Ilaahay inuu caqli u soo diro oo caqli kolle kumaan ogayn dee Muuse ka qabta. Laakiin waxaan islahaa bal caqligaa iyo garashadaa Ilaahay inuu ku soo rogo, bal haddabarye u kaadi. Kolle waxa weeyaan naf waxa weeyaan la wareegaysa dee inay waxa weeyaan ummad dhan mar walba iska wanjasho ilaa dee la dhammeeyo, caqli kuma soo dego. Waxaan rabaa horta reer Somalilandow, saddex nin baa idiin taliya. Waa saddexdii talada ummadda laga ilaalin jiray: waa fulaygii iyo bakhaylkii iyo beenawaaskii. Saddexdii nina ummadda taladeeda laga ilaalin jiray baa taladiinnii u dhiibateen horta. Laakiin waxaan hubaa inaad in badan iska qoomamayn doontaan. Waa fulaygii iyo bakhaylkii iyo beenawaaskii. Saddexdaa nina sidaasi waxa weeyaan Saleebaan Gaal, Muuse Juudaan, Maxamed Kaahin, saddexduba waxay ahaayeen taariikhdoodii maantaan idiin sheegaya. Midna fulay buu ahaa, midna bakhayl buu ahaa, midna beenawaas buu ahaa. Ka beenawaaska Maxamed Kaahin buu ahaa, ka fulaygaayna Muuse Biixi buu ahaa, Muuse Juudaan, ka bakhaylkaayna Saleebaan Gaal buu ahaa. Horta iska qaban weyde. Taladiinna waxay ku soo ururtay intaad miidhiya marba qof soo fadhiisisaan cilaaja inaad tidhaahdaan isimadayada ixtiraamka iyo karaamada iyo sharafta leh maalin walba inaad ka waantoobi weydaan, inaad caydaan. Waxaan idin leeyahay horta lax dhubuuqdhubuuq badan dharkeen bay hardidaa. Horta Somaliland dharkaynkii aad doonayseen waad hardideen, laakiin nasiib darro waxaa ah inaan caqli idiin imanayaana jirin. Cid caqli idinku waxa weeyaan wax idinku sheegaysa dadka idiin miirka qabee dee Soomaaliyaday jecel inaan dhiiggiinnu sii daadana aydan maqlayn. Laakiin waxaan idin leeyahay, haddaad mooddeen Gooja Cadda inaannu u daadan weynay, haddaad mooddeen inaannu oog tegi weynay, siidhigu waa afuufan yahay. Dalka Suudaan waxaa laysu laayaa qabiillo. Qabiilka dhufays gala waa fulay, bannaankaasaa layskugu yimaadaa, waa laysku soo ordaa. Waxaan leeyahay, dagaalka Laascaanood dad badan baa waxay leeyihiin, maxaa looga adkaan waayey Somaliland? War Somaliland waa fulayiin, god bay galaan, habeenkii iyo maalintiiba godkaasay ku jiraan. Waxaan leeyahay, ninka godka galaa waa fulay, ninka buundada hoosteeda galaana waa fulay, ninka bannaankaa iskeenaa geesiya. Muusow, haddaad ciidan qaran haysato, anugu qaraan u aqaanaaye, waxaan maanta kuugu baaqayaa oo aan siidhiga u afuufayaa inaad horta bannaankaa keento waxaad hayso ee aadan marba god futada la gelin. Intaa waxaan kaga gudbayaa Somaliland. Waxaan rabaa ninka la yidhaahdo Saleebaan ee sheegta Sheekh Saleebaan ee aad u taqaanaan, dadka kolla Berbere iyo Hargeysa ku nool si wacan bay u garanayaane, Saleebaan Timir ee xalay TV-ga ka hadlayey ee Garaad Jaamac Garaad Cali xalay lahaa, waxa weeyaan isagaa siidhiga afuufay. Saleebaanow, horta annaga isimadayada lama caayo, waa ulul amri isimadayadu, dibjir iyo tuugna ma soo aflagaadayn karo. Laakiin waxaan hubaa haddaad nin ragga tahay Gooja Caddayn isku arki lahayd. Laakiin labada lugood intay issaaratay ayaad suudh cadna soo xidhatay, ayaa TV MMTV la yidhaahdo, anugu aanu aqaano hoolayga Hargeysa TV-ga oo aan sir dadka walwaalanbuba waraystaa heedhe, ayaad waxa weeyaan ka soo dhex qaylinaysaa oo ka soo dhex caayaysaa isimkayaga. Horta isimkayaga adoo kale nooma dhaafaan. Waxaynu ku kala duwannahayna waxa weeye, idinka dibjirintaa idiin talisa, annagana dadka ulul amriga ee caqliga leh baa noo taliya. Saleebaanow, timirtii masaakiinta lagugu soo dhiibay, adigoo isuduwaha diintii awqaafta Berbere ka ah, adigoo maareeyaha waxa weeyaan haamaha kaydka shidaalka noqday ayaa lagu aaminay. Dadku waxay ku haysteen shiikh.
Khamiiska iyo koofiyadda ummaddaad ku dhici jirtay. Dadkii masaakiinta ahaa ee Berbera ku noolaa, ee Yamanta lahaa, ee qaxootiga lahaa, ee dadkii Hawiye Ilaahay markii dambe Boosaaso ka soo dejiyey lahaa, ee timirtii dadka masaakiinta ay u soo direen ninkii dhacay baa maanta intuu TV soo fadhiistay wuxuu leeyahay Laascaanood iyo SSC masiirkeeda ka hadlaya. Naclatalla caleeg. Haddaad adigoo kale aanu u jawaabayno, intaasaan odhanaynaa. Ummadda kalena waxaan leeyahay, aayaddii Qur-aanka ahayd haylaawina: yaa ayuha aladiina aamanuu in jaa'akum faasiqun binaba'in fatabayanuu an tusiibuu qowman bijahaalatin fatusbixuu calaa maa facaltum naadimiin. Anigu taasaan kugu daliilinaya, faasiq baa tahay, Salebaanow, ma fahantay? Qur-aanka Ilaahayna been baad ka sheegtaa. Qof dambena ha u jawaabayna, adeerow, haddaad waxa weeyaan tala qaadanayso weeye, kolla qaadan mayside. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.